It on and while being on print.
Adduunyadu adduunyay xaalkaaba, adduunyadu waa hadhkaa labadiisa gelin. Maalinba jambi ayay ku dhigaysaa, mar way ku wanaajinaysaa, marna way ku xumaynaysaa. Maanta waxaynu ka warramaynaa gabadhan oo magaceeda la idhaahdo Nasiiba, oo ah waxaa la magaceeda Nasiibo Kabaale, oo ah gabadh muslina oo Kenyaana oo saxafiyad sare ahayd, islamarkaana wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fiilkeedii horena uu ahaa wax caafimaadka, kadibna markii dambe weriye noqotay, iyadoo u shaqayn jirtay TV-ga la yidhaahdo, TV-ga ugu caansan TV-yada Kenya la yidhahdo Nation City TV, oo ay ka ahayd weriye u qaabilsan xagga caafimaadka. Nasiibo waxay qaadatay madaxweynaha biladiisa ugu qaalisan ee dalka Kenya ee saxaafadda lagu bixiyo sanadkii 2021kii, COVID-19kii, halkaasoo ay si fiican uga shaqaysay una soo tabisay wararka caafimaadka ee beriga dalkaasi. Haddaba gabadhan Nasiibo maanta waa derbi jiif, maxaa yeelay sanadka sanadkii xigay ay abaalmarinta qaadatay ayaa shaqadii la dhimay markii ay wax soo saarku yaraaday. Kadib shaqo kale ayay weyday. Aakhirkii isku buuq ayaa ku furmay, ninkeediina caruurtii ayuu kala hadhay markii xanuunsatay, iyadana bannaanka ayuu soo dhigay. Bannaanka ayay joodari dhigataa. Dhowaan ayaa nin saxafi ah oo reer Kenya ah uu booqday, kadibna warkeeda soo tabiyey. Warkeeda wuxuu noqday warka loogu hadalhaynta badan yahay wiikan baraha bulshada, gaar ahaan dalka Kenya, waxaana u kacay dadka Kenyaatiga ah oo doonaya inay caawiyaan gabadhan. Haddii aad halka soo gaadhay oo aad ka heshay muuqaalkan, fadlan followda iyo shareta iyo liketa noogu camir. Adigana waxba ku yeeli mayso, annagana waa noo dhiirigelin. Thank you very much.